Panelka waxaan salaamayaa madaxda, martida sharafta leh, ardayda. Haddaan guda galo ciwaankayga, waxaa waaye risk factor of infection tuberculosis among children in Warta Nabadda. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye saameynta ee leedahay TB-da. Annaga waxaan dooranay Warta Nabadda. Waxaana nagu kaliftay dhibaatooyin badan ama TB-da risk ay ku hayso deegaankan Warta Nabadda, khaasatan caruurta. Buuggan waxaa diyaariyey 40 qof, nameskooda Cabdiqani Faarax Kulane, Canab Cabdulaahi Cali, Aniso Axmed Xasan iyo anigoo ah Shamsu Xuseen. Background of study. Background waxaan uga hadlaynaa, waxaan kaaga hadlaynaa saameynta ay ku leedahay TB-da caalamiyan ama global ahaan, Africa and Somalia. And tuberculosis is an infection disease that spread throughout the air from person to person. TB-shada ama TB-da cudurka loo yaqaano infectionkiisa waxa uu ku faafi karaa the air, hawada, person to person, waxayna ku gudbi kartaa qof qofka kaleeto oo u gudbin karo. It is caused, waxaana sababta Mycobacterium tuberculosis, bacteriada loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis. Okay. Globally, caalamka haddaan u fiirino, globally ama adduunka, WHO waxay qiyaas samaysay inay ku dhacday 9 milyan, halka 1.5 milyan ay u geeriyoodeen cudurkan 2013-kii, qiyaas ay samaysay WHO. WHO qiyaasteedii waxay qiyaastay haddana dhinacan Africa, Asia, koonfurta Asia ee bariga dhexe, waxay ka qiyaasteeda ay sheegeen 58%, Afrikadana waxay sheegeen 28%, Sub Sahara Africa 40% ayagana. Soomaaliya WHO waxay ku qiyaastay ayadana 32% markii la sameeyey smear positive case oo ah negative positive oo ah in la baaray TB-da sanadkii 2001-dii ilaa 2014-kii. Problem statementkeyga waxa waaye in aan raadino problemka jiro, danna aan u helno xal. Problem statement waxaan kaga hadlanay situation need for solution, improvement, addression between the marxalad markaas taagan ama xaalad markaas taagan in loo helo xal si sare loogu qaado caafimaadkii. Dhibaatada haddii la baaro si xal loogu helo, waxaa yaraanaya cudurka khatartiisii. Conceptual frameworkgeyga, IV oo ah independent variable, independent variable. IV waxaa ii ah social economic factor, environmental factor oo poor hygiene, knowledge and presentation of tuberculosis. TB-geyga waxaa waaye among children. Question, su-aalaha oo ujeedaan, waxaan ka diyaarinay deegaan ahaan saameynta ay ku leedahay TB-da, socio economic, dhaqaalaha xaggiisa dhibaatada ay ka geysan karto, iyo psychological impact ay carruurta u geysan karto maskaxiyan. Objective of the study. Objective of study waxaan kaga hadlay general objectivekeyga waxaa waaye purpose of the study will to identify the risk factor of tuberculosis among children in the Warta Nabadda district, Muqdisho, Soomaaliya, oo ah inaan caddeeyo risk factorka uu ku leedahay TB-da carruurta ku nool degmada Warta Nabadda. Specific objectivekeyga waxaa waaye identify environmental factor tuberculosis and determine, si loo go'aamiyo socio-economic factor oo saameynayso TB-da, psychological factor oo ayadana ah maskixiyan carruurta saameynta ay u geysan karto. Methodology, qaabka aan kusoo diyaarsaday waxaa waa study design oo aan kusoo diyaariyey, aan kusoo diyaarin aniga groupkaygaba, survey research approach oo ah inta meeshii aan tagnay aan indhaan sameynay, study area meesha aan ka sameynay degmada Warta Nabadee noo ahayd, Muqdisho, Soomaaliya.
Study periodka aan sameyno waxay ahayd, periodkeena waxay ahayd April to August 19. Sample size-ka aan qaadanay wuxuu ahaa 80 qof. Data collection instrument aan sameyno waxaa waaye questionnaire. Data collection analysis. Data was collected using questionnaire after the response gives consent of participation. Annaga waxaan sameynay questionnaire oo u isticmaalnay inaan warbixinteeda kusoo qaadano. Data was analyzed using statistical package for social science oo ah SPSS. Resultiga gender for dadka aan wareysanay waxaa noogu badnaa male. Dadka aan wareysanay male u badnaa. Ageka aan wareysanay wuxuu u badnaa 25 ilaa 30, dhalinyara u badnaayeen. Education levelka aan wareysanay wuxuu u badnaa secondary level. Marital statuska aan wareysanay waxay u badnaayeen dad single aan weli guursan. The tuberculosis disease affecting every age. Waxaa like TB-shada ma saameynaysaa da' walbo? Dadka questionnaire-ka aan ka sameynay badanaa waxay isku agree, isku raaceen, hay u dheheen. Transmission of tuberculosis airborne disease, inuu ku faafi karo airborne disease cudurkan masaxda mise waa dadka waxay nagu raaceen agree, airborne disease uu ku faafaa cudurkan. Do you believe tuberculosis disease high the poor people? Dadka oo fuqarada ama dadka aan waxba haysan miyay ku badan yihiin cudurkan? Dadka badanaa waxay nagu raaceen ha, agree ay nagu raaceen, yes. Conclusion, haddii aan soo khulaasiyo, aan soo gabagabeeyo, tuberculosis is a chronic infection disease caused by bacterium called mycobacterium. Wuxuu ku faafaa cudurkan ama infectionkan chronic oo horta cudurkan waqti dheer oo qaadanaa waa u jiri karaa. Waxaana sababtay bacteria lagu magacaabo mycobacterium tuberculosis. Recommendation, waxaan tala bixin ku siinaynaa isolate patient with visible possible tuberculosis. Micnaha ee cudurkan dadka qabo waxaan tala bixin ku siinaynaa in meel lagu tarkiilo oo micnaha meel infection private room with negative pressure. Dadkan micnaha cudurkan qabo waa inaan la geeyaa meel khaas u ah oo ayagana aysan wax cuduro aysan kasoo gudbin karin oo neeftooda aysan banaanka kusoo bixi karin. Dadka ayaga naftirkood bukaankana waa in ayagana xalkooda laga shaqeeyaa oo la sameeyaa meelay hawo fiican ay ka heli karaan. Maaha dadka in meel lagu xiro. Saas ayaan ku xalin karnaa. Waxaan kala talinaynaa dadka oo medical staffka ah inay xirtaan waxyaabo looga hortagi karo, face mask oo kale, waxaas inay iska xirtaan. Cudurkan waxaa symptoms maxaa la continue isolation until ilaa waxay sii socon kartaa la talinta ama warbixintaada inaan qofka micnaha ilaa saddex mar ay isku xigto laga qaado xaaqadii oo la socon wax dhiig ah, then qofkaas negative. Xataa waxaa tala bixinteena ku dhiibeynaa there is need for public health facility to increase, in sare loo qaado dadka fayadhoorka ee ka shaqeeyo, fayadhoorka dadka in sare looga qaado. There is need for TB and treatment providers, in micnaha dadka ayagana daawadii iyo wixii loo sii joogteeyo. Acknowledgement, waxa aan mahadcelin siinaynaa ama mahadcelin uu halkan ugu soo jeedinaynaa Allah subxaana watacaala inoo ogolaado waqtigaan inaan buuggeeni soo qulaas soo qorno oo waqtigaan uu nagu soo gabagaboodo. Marka xigta waxaan mahadcelin u celinaynaa supervisorkeena Cabdicasiis Maxamuud Xasan. Thank you. Marka saddexaad waxaan mahadcelin u celinaynaa jaamacaddeena Savannah.